Cabdirashiid Janan, taliyaha nabadsugidda Jubbaland, ayaa daawadayaal haatan ka dhawaajiyey in magaalada Luuq ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaasna ciidankii qaban lahaa haatan la diyaariyey. Daawada, waa kuu dul istaagi doonaa xiisad hor leh oo iminka soo korortay, islamarkaasna Cabdirashiid Janan ka dhawaajiyay ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, ciidanka Cabdirashiid Janan hogaaminayay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankaasi Bardaxaw ku sugan ayaa iyagana haatan daawadayaal waxay soo kordhiyeen in amniga magaalada kor u qaadan, islamarkaasna dadka deegaanka halkaa ku dhaqana ay kaga mahadceliyeen, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, ciidanka Jubbaland oo laga saara Bardaxawo ayaa iyagana waxaa haatan mar kale lasoo warinayaa in dhanka Mandheere, maadaama halkaa aadeen, in weli banaanbaxyo ku aadan in ciidankaasi Jubbaland halkaa laga saaro oo shacabka halkaa ku dhaqana dowladda Kenya ay weli ka codsanayaan, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhawo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dhis maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega, muuqaalkana sii share gareeya. Soo noo dhawaada daawadayaal. Haatan waxaa soo korortay in Luuq gobolka Gedo oo iminka Cabdirashiid Janan, taliyaha nabadsugidda Jubbaland, oo ka dhawaajiyey in Luuq maalmaha soo aadan ciidan gaara loo diyaariyey, islamarkaasna gacanta lagu dhigi doono. Janan ayaa sheegay marka in Luuqi muhiim tahay, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey hooshaasi laga fadhiyey, soona dhammaatay, haatanna ciidanka halka aadi lahaana loo qabanqaabiyey loona diyaariyey. Cabdirashiid Janan ayaa marka daawadayaal sheegay in waqti xaadirkan joogo ee muhiim u tahay Luuq dowladda, islamarkaasna ay kaga dhigan tahay guul weyn oo soo korortay. Wuxuuna sheegay in lasii socon doono mooye inaan lasoo noqon doonin. Janan oo ciidanka marka dhiirigelinayay ayaa marka ka dhawaajiyey in dardar xoogan lala yimaado, islamarkaasna askarigii shaqo hor lala yimaadna la dhiirigelin doono, islamarkaasna loo baahan yahay horsocdi shaqo badan. Cabdirashiid Janan, ciidanka hogaaminayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey amniga Beled Xaawo kor u qaaday, islamarkaasna siday gacanta Beled Xaawo kagu dhigeenna waxay iminka soo kordhiyeen in dhaqaaqyada magaalada la kontaroolo, islamarkaasna xarumaha dowladdana ay isha ku hayaan, amnigoodana kor loo qaado. Ciidanka Jubbaland dhanka kalena oo halkaa ka baxayna iyagana daawadeel waxaa la sheegayaa in maadaamay Mandheere gaarinna in shacabkii halkaa ku dhaqnaana ay iminka cabanayaan, oo maalmihii ugu dambeeyeyna in dowladda Kenyana codsi ku celcelinaya in ciidankaas laga dulqaado, maadaama waddooyinka beeraha u mariyeen ay ciidankaas degeen, iyagana maadaama yihiin dad muruqmaalana ciidankaas ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaa badan in laga dulqaado. Iyadoo marka xaaladda halkaas taagan tahay, ciidanka Jubbalandna shacabka reer Mandheere ay ka mudaharaadayaan, ayaa marka Cabdirashiid Jananna welina wuxuu sii kordhinayaa dhaqdhaqaaqyada ka dhanaa ciidanka Jubbaland. Haatan wuxuu doonayaa in Luuqu gacanta ku dhigo, isla markaasna dowladdana ay kaga mahadceliso dhankiisa shaqadaas adag uu qaban doono. Wuxuuna iminka ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan muhiim tahay in gacanta dowladda Luuq kusoo dhacdo, ciidanka halkaa qaban lahaana iminkay diyaar weyn. Waataa daawade, maxay kaaga dhigantaha marka Cabdirashiid Janan imika ciidan gaara u diyaariyey Luuq inuu gacanta ku dhigo? Haddii shaqadan uu qabtay Cabdirashiid Jananna, maxay kaga sii dhigan tahay dhanka dowladdan iyana maxay kaga dhigan tahay? Aragtida suguladaag marka channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh, muuqaalkana sii share garee.